Iqra Yarey iyo Kiin Jaamac oo guddiga anshaxa ay maanta ay ku dhegan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa saaxiibkiinta idaacadda YouTube-ka daawanaysa maanta idaacadda channel. Isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub oo aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan mar kale aad ugu faraxsanahay in aan wejigiina hor imaadon video cusub idinsoo duubo. Asxaabteeda, aad baad idinkugu xiisay, maalmahan idinma soo hor istaagin, aad baadna u mahadsantihiin. Laakiinse maanta ayaan hubaa inaad haakaha ka oran doontaan barnaamijka aan idin haayo oo miiskay ii saaran tahay Iqra Yarey iyo Kiin Jaamac. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-keyga, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow qalbi furan iyo niyad sami saafiya. Haddii aad daawato videogan aadna ku cusub tahay YouTube-keyga, please subscribe saar, like, share, comment ka bixi, maxaa yeelay wax lacaga maaha, waa bilaash. Okay, maanta waxaa miiska ii saaran oo guddiga anshaxa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ay ii keeneen Iqra Yarey iyo Kiin Jaamac, oo ay igu dhaheen kuwaanina waxay mudan yihiin in cadaaladda fanka iyo suugaanta la marsiiyo. Anigana waa ka guddoomay. Waxaan diyaar u ahay maanta in aan qaado dacwad ciqaabeedkii faneed ee loo heystay Iqra Yarey iyo Kiin Jaamac. Marka intaa uu gudbo, waxaan rabaa wax yar in aan ka hadlo oo aan rabaa in aan advice-na siiyo dadka ku howlan inay jirkooda qaabiyaan. Horta burburkii dalka kadib wax walba waxay noqotay lugtaa gashooy, wax walboo laguma dhaamay dhaqaaq. Taas ayaa waxay keentay in hableena Soomaaliyeed ay camaamadda ka dhacdo, ay maradii ka dhacaan. Waxaan waayadan ama Instagram ama Snapchatka aan ku arkayay gabdho Soomaaliyeed oo inta halaha wejiga ay soo qarsadaan kadib cooradoodii iska soo duubaayo. Taasna micnaheedii maanan fahmin, waxayna sheeganayaan inay yihiin dad muslina oo Soomaaliya. Waadna ceebeyseen gabdhaha Soomaaliyeed dhanna maahane, waa 3%. Marka waxaan leeyahay 3% gabdhaheeni Soomaaliyeed gabdho sharaf leh bay ahaayeen, gabdho qurux badan oo wanaagsan bay ahaayeen, balse maanta xaaladda social mediaha iyo ilbaxnimada qarnigii sagaalaad waxay keentay in problemka uu noqdo dhardhigasho. Marka haddaan usoo leexdo dhanka fanaaniinta, fanaanad baad tahay Soomaaliyeed, waad og tahay inaad tahay qof muslin ah, waxaad tahay qaangaar ku filan aqligeeda. Waxaad u soo bareertay in aad ku soo biirto fanka iyo hiddaha iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waxaad u soo bareertay inaad naqatid fanaanad Soomaaliyeed ay dadku jecel yihiin, balse maadan la imaanin sifaha lagugu jeclaan lahaa, balse waxaad la timaaday sifo aad dadka ku baadiyeynaysid, gabdhaha Soomaaliyeedna aad duurka kusii gelinaysid. Marka sidaas la ajligeed, haddii aad tahay qof faneed, waxaa loo baahan yahay in fankaaga lagu deysto adigoo ilaalinaya hiddaha iyo dhaqanka iyo anshaxa Soomaaliyeed. Waayadan ama ayaamahan baraha bulshada waxaa yaacaysay gabar reer Suudaan oo heesaysa, si akhlaaq iyo asluub ay ku jirto ayayna u heesaysay. Sidaas oo keliya ayaana fanka loogu baahan yahay, waana la jecel yahay, dalkoodii iyo dadkoodiina way jecel yihiin. Dib ayaan u fiiriyey heesaheedii baan daawaday, masrixiyadeedii baan fiiriyey. Ish qiyaasag, wax ceeb ah, wax caaya maaha, ammaan mooye. Inkastoo fanka uusan ahayn wax oo maanta loo baahan yahay basideeda, haddana fan haddiiba aad huraynin ood u baahan tahay inaad fanka ku biirto, waxaa loo baahan yahay inaa asluubtana aadan ka tegin, maadaama aad tahay qof muslina. Haddana fanaaniinta Soomaaliyeed halka dhib ay qabaana waxay tahay, waa fanaanad, way heesaysaa, wayna issoo qaabinaysaa, haddana nolosheeda ma ahan mid ku filan oo ay ku raaxaysanayso, heesaheediina ma aha mid gedmaayo oo lacago badan ay kasoo galayso. Ma wataan gawaari qurux badan, ma haystaan lacago badan, ma haystaan nolol ku filan, haddana waxay naftooda ka galayaan dembi. Marka sidaas la ajligeed waxaan kuugu baaqayaa, haddaad tahay fanaanad Soomaaliyeed, markaad stageka imaanayso waxaa loogu.
talagalay qofka muslimkaa asturnaan dhammaystiran, kadibna la imaaw masriixiyad iyo cod hufan oo dadka ku hor fadhiya ay jeclaysan karaan, xasuus iyo kalgaceelna gelin kara, waayo waayena dib u celin kara. Balse hala imaanin adoo boodadaada furan tahay, adoo dhabarkaaga qaaban yahay, adoo naasahaaga ay muuqdaan. Taasi micno fankaaga uma keenayso. Taasina waxay noo sii horseedaysaa in gabdhaheeni Soomaaliyeed aad gelisid qalqal ama inay naqdaan kuwo kugu daysta oo baadiyooba. Maxaa yeelay anagu dadkeena Soomaaliyeed waxaanu lagu tiriyaa inaynu nahay dadka ku dayashada badan. Waxaynu nidhaahnaa facaa wixii falaayo fal fanjiba ha kugu dhacee, taasoo micnaheedu yaa wixii facaaga sameynaya ka daba samee. Marka Iqra Yarey, haddii aad adiga isqaawisid oo annaguna wax kaa odhan, gabadha kale ee Soomaaliyeed waxay ku soo dhiiranaysaa iyaduna in sidaada oo kale ay la timaado. Taas markaa intaa ugu soo gudbo, waxaa guddiga anshaxa iisoo gudbeen, sidaan hore idinkugu sheegay, fanaanada Iqra Yarey iyo Kiin Jaamac. Markii aan daawaday fideogii ay iisoo direen ay iiga dhaheen wax ka soo dheh fanaanada Iqra Yarey, fideogaasi anigoo nin ah ayaan ka xishooday, waa fiirin waayey. Maxaa yeelay qof dumara oo inta musqul gashay qabaysanaysa fiideo laga duubay. Waxaan odhan karnaa fideoga xataa qiil haddii aan u raadino waxaa ka duubtay naag oo nin kama duubin haddii aan dhahna xitaa, laakiinse sooma aysan ogeyn in ayadoo qaaban oo qabaysanaysa baraha bulshada la keeni doono oo mujtamac Soomaaliyeed oo islaamku aftirsadana ay daawan doonaan. Taas ma ku fikirin miyaa Iqra Yarey? Ayadoo qabaysanaysa oo sida hooyadeed ku dhashay inay fiideo soo duubto, kadibna horta aryaamahan waxaa soo batay iyo barnaamijkan YouTube-ka la yiraahdo, dadkana bariisay wada burinayaan. Ceeb maaha inaad shaqaysato, inaad wax doon naqatana ceeb maaha, laakiin sifo qaldan inaad wax ku raadisid aad baa looga fiican yahay. Deeqa Afro ayaa waxay soo fashay intaas, waxay heshay intaasoo milyan oo view. Adigana mid taa lamida la imaw si aad adiguna balaayiin views u hesho. Taasna micno ma kuu soo kordhinayso, adduunyadaadana way ku halaabaysaa, aakhiradaadana cadaabaad ku mutaysan kartaa. Marka view aa maanta ku hesho inaad jirkaaga soo qaabiso waxba kuuma taraayo, ee viewga ku hel codkaaga iyo masraxiyadaada faneed. Walaashay, waxaan ku leeyahay masraxiyadaadii fankaaga ha dhaafin. Iqra Yarey iyo dembigii lagu soo oogay bal ilaa arka, ilaa foolku taal tiiti cadde, cidna kuma dhegaayo bilaa caddeyn la'aan. Ila soo daawada.
Shaqaani helay helay. Hagaag ruux ku jecel jecel lama bado hadaaqe.
Waad ila soo daawateen, waadna ila soo aragteen Iqra Yarey. Kiin Jaamac ayaan iyadana usoo leexanayaa. Kiin Jaamac iyadana waxaa lagu tilmaamaa inay tahay fanaaniinta ugu anshaxa iyo asluubta daran hiddaha iyo dhaqanka iyo fanka suugaanta Soomaaliyeed, fanaaniinta cusub iyo waayaha cusub. Okay, Kiin Jaamac ayaa iyadana masraxiyaddeeda kusoo bandhigta ayaa la leeyahay jirkeeda si ay markaasi dhalinyarada daawanayaan ay u farxad geliso. Taasina ma ahan mid sharafkaaga iyo sumcaddaada Kiin Jaamac horey u wadi kara. Marka Kiin Jaamac iyo dembiyadii lagu soo oogayna ila soo arka oo ila soo daawada.
Ku siiya naftayda saaka anuhon ku sagsaagin korna, ku soore qudhayda taada anuun ku saluugin maalin.
Soo aragteen, waadna ila soo daawateen Kiin Jaamac. Marka aad caddeynta iyo markhaatida ila soo aragteen, anigana waxaan u fadhiisanayaa dacwad ciqaabeedkoodii. Marka go'aankana hadda ayaan ka gaari doonaa, ilaan wax walbo caddeynteeda iyo markhaatigeeda waad ila soo aragteen. Laga bilaabo maantay taariikhdu tahay 7da bisha afaraad sannadda 2019-ka, Iqra Yarey oo ah fanaanad Soomaaliyeed waxaan ka joojiyey fankeeda iyo hiddaheeda laga bilaabo maantay taariikhdu tahay 7da bisha afaraad 2019-ka muddo 8 bilood inaysan wax show ama wax heesa aysan soo saari karin. Haddii ay ka dhaga adeegtana amarka guddiga anshaxa oo guddoomiyaha ku saxiixan yahayna, tallaabo tan ka sii sareysa ayaa laga qaadi doonaa. Markii aad soo aragteen caddeynii markhaati ku filan fanaanadda Kiin Jaamac, laga bilaabo maantay taariikhdu tahay 7da bisha Abriil ama bisha afraad 2019-ka, laga bilaabo maanta Kiin Jaamac waxaan fanka ka joojiyey muddo 10 bilooda. Wax showgaana ma qaban karto, wax heesaana ma soo saari karto. Markii xukunka ku dhacay ilaa iyo 10 bilood. Haddii aad ka dhaga adeegtid xukunkeygana, waxaad muteysan doontaa ciqaab. Wabillaahi towfiiq. Way noo xiran tahay dacwadii maanta ka dhankeed ee fanka iyo suugaanta laga keenay Kiin Jaamac iyo Iqra Yarey. Haddii aad ka hesho videogan, please like saar, share, comment ka bixi. Haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkeygana, please subscribe saar, like, share, maxaa yeele waxaasoo dhan ma ahan wax lacag ah. Tan iyo video midkan mid lamida intaan ugu kulmi doonana, waa saaxiibkiintii Tacadda oo idin leh wakhtiga iyo waayaha ha inoo wacnaado.